Ladan Classic Decoration oo ah kambani ka ganacsada waxyaabaha lagu qurxiyo guryaha, agabyada kala duwan, ayaa maanta ka qayb qaatay carwada ganacsiga ee ka furantay magaalada Hargeysa. Hibo oo ah mulkiilaha iyo maamulaha xaruntan ganacsi ayaa ka warantay waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan carwada ganacsiga ee magaalada Hargeysa.
Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa oo kale, anoo kaga faa'iidaysanaya fursadda aan u helay inaan carwada ay waraysi kaga qaadaan. Asalaamu calaykum. Waxaan horta aad u salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato carwada Guuleed ka dhacday. Waxaan soo bandhigaynaa anigoo dukaan kule Jigjiga Yar, inaan alaabtii dukaankayga soo bandhigo, kalana qayb qaato bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxyaalaha ay jecel yihiin inay carwooyin ka iibsadaan, inay kuwayguna qayb ka noqdaan, ayagoo aan ku bixinayno ama ku iibinayno qiimo dhimis aan ahayn tii dukaanka, qiimaan ahayna qiimo dhimis aanu samaynayno. Carwooyinkana inta badan loo sameeyo in wixii dukaanka lagu iibinayay ama wixii meel kale lagu iibinayay lagu helo qiimo jaban, si dadku ay uga faa'iidaystaan. Taasay noo suuro gelisay rugta ganacsigu. Waxaan leeyahay, insha Allah waxaan noqon doonaa qaar aan qiimahooda laga tegin, insha Allah. Som News TV waxaan u sheegayaa in dukaankaygu uu ku yaallo xaafadda Jigjiga Yar, next Sawaaxili, buildinga Sawaaxili uu ku xigo.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.